Magaalada Garowe ee Puntland iyo magaalooyinka kale ee maamulkaasi waxaa kasoo badanaya ciidamo ka gadoodsan la-aanta mushaharkooda. Maanta ciidamo waayay mushaharkooda in muddo ayaa gebi ahaanba waxay xirteen wadooyin muhiima oo kamid ah magaalada Garowe, sida ay sheegayaan goobjoogayaal halkaasi ku sugan. Ciidanka gadoodsan ayaa guud ahaanba joojiyay isku socodka gaadiidka laamiga dheer, waxaana halkaasi ku xaniban gaadiid badan oo ku kala socday gobolada dalka. Saraakiil ka tirsan ciidanka gadoodsan oo kasoo dagaalamay Laascaanood ayaa sheegay inaysan mushahar qaadan in ka badan 6 bilood, islamarkaana ay dalbanayaan in la siiyo xuquuqdooda ka maqan. Ciidamada ayaa lagu soo waramayaa inay diideen in gebi ahaanba ay furtaan wadooyinka ilaa ay ka helaan xuquuqda ay leeyihiin oo bilooyin ah. Maalmo ka hor sidan oo kale ciidamo gadoodsan ayaa xirtay wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Boosaaso, inkastoo markii dambe dib loo furay, hase ahaatee weli lama siin lacagtooda. Maamulka Puntland oo dhowaan kasoo baxay doorasho madaxtinimo ayaa hadda la daalaadhacaya xalinta gadoodka mushahar la-aanta ee ciidamada ay sameynayaan. Anfacaadan Raxan Reeb, Muqdisho.